Bilaabaysa moogtahay marka qof soo galo. Gabar baa noo soo gashay, laba koobo sharaabay noo keentay. Sharaabkii waan halkan dhignayo. Haa allaala, gabadhii way iska baxday. Markaasa intaasaan isle, Fu'aado, xageen kaa soo wacaa? Maxaa ii soo wici weyday? Waan ku baryayaa, arrintan dhacday aniga maaragtay waan ka xumahay, waa qadar weeyaan, aad baan uga xumahay arrintaas. Dhexdeena khilaaf may keenaysaa? Anigu adduunkan kuugu jeclahay. Mayba igu yidhi, macaanto, khilaaf inuu dhexdeena yimaado hadday naftu aysan iga bixin, inta naftu igu jirto khilaaf dhexdeena ma imaanayo. Wax kasta ha dhacaan, reerkiinu may midhmidhay dilaan, ha ka warwarin.
Haya.
Ka halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, oo uu sidaa ii dhiirigeliya, waan farxay. Marka aan farxay iskaga imi, gabadhii baan isu soo raacnay. Wuxuu igu yidhi, anaa ku soo wacaya. Maxaan ku idhaahdaa, waan yar bararayoo hadalka badan la ima ogola. Maxaan ku idhahdaa, wadnaha hoostiisa igaga dhacday, wadnaha waxba igama gaadhin, alxamdulilah. Dewakaas.
Haya.
Waayahay, waa iskaga imaaday. Adigu odayaashii waa la heshiiyey. Cabdiqaadirow, wiilashuu saaxiib bay ahaayeen baa la yidhi. Maaragtay, intaa in ka badan inay dhacdo ma rabno. Maxaan ku dhahdaa, nimankan hadday saaxiib ahaayeen, dhalinyartuna waa isku khaldantaa. Maaragtay, haddii Ilaahayba uu geeri ka badbaadiyey, alxamdulilah. Inankii xaqay wuu cafiyey. Marka aniga wax xaqa laysoo xaqayo, aabaa marka wuxuu ku yidhi intuu u tegay, alxamdulilah, haddii Ilaahay geeri inaga baajiyey, haddii Ilaahay inaga baajiyey, maaragtay, gacan ku dhiiglaana Ilaahay inankayga ka baajiyey, idinkana inankiina Ilaahay geri ka baajiyey, in maadeerayaalo iska raali noqda. Waan idin maaragtay idin xaal marinaya, qaantiinaan diyaar u nahay, inankaa qaantiisaan diyaar u ahay, maaragtay, wax kasta oo xaal marinaan diyaar u ahay, raalli ahaada. Dhibaato intaa ka badanna ma rabno inay dhacdo. Xaajo rageed baa lagu dhameeyey.
Haya.
Cabdiqaadir, inankii wuu ka dhaartay.
Muxuu ka dhaartay?
Wuxuu ka dhaartay inaan nabarkan la xaqin, una xaq qaadan.
Haya.
Anigu xaq diyaaru ma ihi. Ninkaasi waa saaxiibkay, saaxiibkayna waa isku af dhaafnay, wuu gacan fuduud yahay, alxamdulilah. Maanta haddaana dhiman, saaxiibkay cafiya saamax buu iga yahay. Laba nin oo dhalinyaraa baan nahay, innaga iska heshiinana. Xaqna habeenka qiyaame haddaan caawa dhinto, habeenka qiyaame ninka looma raaco dhiiggayga.
Haya.
Waayahay buu waayahay baa la yidhi. Waa loo duceeyey. Aaba waa iskaga yimi. Aaba lacag yar iyo wuxuu waday waa ku soo celiyeen. Wuxuu yidhaahday, adeer, walla iga tahay.
Haya.
Iskaga yimiyo. Anigu sheekadeedi sidii baan kusoo wadanayo, walaalkii iska soo noqoyo. Arrintii halkiibay sidii maaragtay dib iskulamay hadlino. Wuxuu ku yiri, waryaahe, waxaynu isku dilay wax maalaa yacni weeye. De haddaan kugu yiri seedi iga xishood, layskuma dilo. In adeeroo raalli ahaw, saaxiibtinimadeenii iyo wanaageenii dib noogu soo celi. Kelmadaana haddaad ka xumaatay mar damba kuma odhanayo.
Haya.
Wuxuu ku dilay seedigaa baan hayga xishood.
Haya.
Cabdiqaadir oo geed dheer iyo geed gaaban wuxuu koray saan isku guursan lahayn Fu'aadi anigu.
Yaa u koray?
Fu'aad.
Saaxiibka. Haye.
Fu'aad waa isoo doonay. Mar alliya markuu Fu'aad isoo doonay, aabbahay ayaa wuxuu u sheegay walaalkay iyo hooyo, gabadhan waa layga soo doonay, gabadhan haddaan ogaaday aaba waxaad ku dilasay ninkaani, waxaad ku dishay haddaan ogaaday, gabadhan ninkii aad dishay baa iga soo doonay. Uu yidhi, ma siin kartid, ma siin kartid, waan u dhamaynaya intaad siiso.
Haya.
Wallaahi waan u dhamaynaya. Markaasuu yidhi, ma ninka intaan u tegay xataa lacagtii igu soo diiday oo yidhi xaq ma rabo, oo yidhi markiibay ahayd inaan ka diido oo odayaashiisa aan maaragtay idhaahdo xaqina maaragtay aan bartaa kaga imaado lacagta, markiibay ahayd. Aniga ninkii sidaa ii wanaajiyay gabadh uma diidayo.
Haye.
Waan siinayaa. Waa ka igu yidhi, ballan waxaan ku qaaday isagoo walaashay qabo, walaashayna asay u saaro.
Yaa.
Walaashay haddaana asay u saarin baan ballan ku qaaday, adiguna sii aabo.
Walaalkaa nimanka uu khaldiyo kasoo daray. Haye.
Hooye waxay tiri haddaan u saara haa, ballan waxaan ku qaaday ina laguu dilo, aanan bakoorad kaa bixin, lacag bakoorad goysa inaanan kaa bixin. Aaban wuxuu ku yidhi ballan waxaan ku qaaday in lagu soo qabanayo tiirka adna lagu istaajinayo haddaadan ninkaa faraha kala bixin.
Haye, adkaatay, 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 toos bay adkaatay. Horta hablo waxaan weydiinayaa, ma guursan leyda ninkaa walaalkaa dilay? Hadhow waxaa laga yaabaa inuu adu dano kuguga soo kaco mogta yaa iyadaa laga jarayaa bay dhahay. Amba waan ka shakisana in ugaaso xaaladaha lagu jeexjeexo si toosa ay hadhow ku walaalato, walaalo, walaalo, walaalay, badbaadi oo nafta ka baxayso. Ku soco.
Cabdiqaadir oo walaalkay waa kaa yidhi ballan waxaan ku qaaday inaan ambayada dilo, amba isaga dilo, amba iyadoo asay qaado, amba isaga aan dilo, amba iyada maaragtay aan dilo. Waxaan ku dhaha miyaad i dhasha, maxaad ii dili? War dawaad kibirtay, halkaasaan kasoo tirinayaa. Aabbahayn wuxuu yidhi aabo, wax makuu sheegaa, waxaad disho oo maaragtay marba meel ka laado oo maaragtay ku kibirto, aaba waa la dhalaayo dhal, gabadhan anaa dhalay, anaana bixinaya, waana bixiyey. Ma fahantay? Marka aabba dhal waa la dhalaa, waxaad ku ciciyaarto ku boodboodo, tan anaa dhalay, alxamdulilah, maanta anaa u nool, waad guumaysan lahayd maanta haddaan dhinto.
Hooyihii aabba waa cadaab labaduba.
Haa, sidiibaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo ninkii laygu siiyey, aniga Fu'aad waa layskaaga siiyey. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, inankii walaalkay naftii buu igu dhiba. Haddaan baxo banaanka u baxo, anoo sanka iyo afkaba dhiig ka keenay baan guriga kusoo noqonaya. Naay, xaga socota, ninka hor socotaa, gawda intuu iga saaro noqo, hadda umaba socdaba.
Yaa.
Haddaan banaanka u baxo, Cabdiqaadirow, ama aan wax doono is idhaahdo, ama aan shobi doono, ama isaga aan u socdo, amba aan shobidoon ahaado, amba aan dukaanka ku socdo, wuu dilayaa. Meel intu halkan buuba ii taagan yahay, waxaad moodaa in lagu yidhi ilaaliyada baad moodaa walaalkay.
Adkaatay, uu iyadoo lagu guursado ninkii kaa ilaalinaya.
Haa, wuu qabaa, uu iga ilaalinayo.
Hay, uu khaldan yahay.
War walaalow kuma socdo, war anigu nin kuma socdo, war walaalow iska kaydaa, war walaalow idaa, cunuhu igu dhegaa, wuu i qabtaa, cunuhu i qabtaa, markaasaa isagoo naqasku igu dhegay oo naftuba iga bixi rabtu isii daayaa. Cabdiqaadirow, gurigii waan ka caagay, isagaa mahala dilo, aabe iyo hooyo isagoo markuu hurdo alasayd hore iskugu tagaano, gawda bakorad lagaga saaraa, danka ma leh, iyadaan ka jarayaa buu dhahaa.
Hay, albaabka adigu saas ku guursateen Fu'aad waaba is arki laadinba.
Waaban is arki laanahay, albaabkaba awood aan kaga baxo waan waayay. Sonkorta dukaanka hadday sonkorta gooda kama doonto, milixdu hadday gooda kama doonto.
Calaykum salaam. Hablo, haddii laydin diido ka warran? Ninkaagiiba inaad u tagto haddii lagu diido ka warran? Ina xaajigaaga u tagtaba haddii lagu diido ka warran? Haya.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordaya shib, halkaasaan wuu ila soo hadlaa, waar waa lay dilay, wuu i dilay, kii xaasidkaabay dilay.
Haya.
Maxaan ku dhahay, telefoonka igala soo hadal intaad iga hoysanayso. Cabdiqaadir oo waa ka maxaan ku dhahdaa, waa ka yidhi waa yahay, bes waxaan samaynayaa, guri baan la ahay, waa kan waxaan sameeya ma aqaan. Ka waran haddaynu intaan guri helino, guriga hooyaan kugu arooso oon kugu soo hooyo, aan jeelka kaa soo saaro, hadhowna aan guri iska raadsano inagoo wada joogna.
Adkaata, guriga hooyadii aan ku keeno.
Haa.
Hablow, ma yeeli leydeen in Fu'aad markaas guursateen ku kaxeeyo gurigii sodohdii oo taqaanid ku geeyo? Ya, ma yeeli leydeen? Toos bay u adkaatay, toos. Habluhu haa bay idhahdeen, maasha Allah. Habluhu sanadka way ogolyihin intaanaan guri loo kareynba miya? Haya.
Waan ku uri hal mar gurigan iga saar, ninkan naftibu ii keenay, ninkan waa i dilaa, ninkan wuu noloshubu igu cadaabay, marka saasaan rabaaba.
Haya.
Saasaan samaynanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo alaabtii Maxaan ku dhahaa, buu soo dhigay, ma bixi karo.
Yaa.
Hooyaan ku yidhi, hooyoy, ee reerkii way diyaar garoobayaano, alaabti kaala soo daro igu yidhi, oo maa dooratid marka oo doona raacdid. Markaasaan ku yidhi, hooyo, Maxamed baa idilaya, naftigu ii kena, guriga kama baxo.
Haya.
Wuu ku bajinayaaye, waa walaalkaaye. Hooyo qudheedu habi bay ku yar tahay, ma og tahay inaan markuu i guursaday aan is arki weynay.
Yaa.
Hooyo qudheeda, Cabdiqaadir, habi bay ku tahay. Waxay ku tiri, oo maba baxdid miyaasay tiri. Aan ku iri, ninkaa dhana la ii meheriyey, hal maalina xataa maan wada sheekaysan oo ismaanan arag. Ma Ilaahay baa ku maya, way is arki doontaan insha Allah markay ku arooso ee guriga lagu guuriyo, markaasba waa la is arkaa. Bis hooye, iska daa hadda, maxaad ku falansaa?
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan guri inaan in ninkaygii aan ku idhi, dhegayso, alaabta dooqaaga ah ii dhig, waka aniga ma soo bixi karo, hadhowgu guriga hortiisa ii fadhiisanaya, cidiga celinaysa male, ninkan maaragtay halis baan ugu jiraa, mana naxo waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir, alaabtii dooqooda hayagaa ii dhigay dooqooda ah.
Haye.
Gurigii baa la hagaajiyey wax kasta. Hooyaa habeen loo yimi, ay yidhaahdeen caawan hooyo u imanana. Hooyaan u sheegay, maaragtay macmacaan iyo waxbaan u samaynay, waanu soo dhaweynay iyagoo ilaa iyo shan qof lix qof bay noo yimaadeen. Waxaa la keenay lacagti laygu hoyn lahaa oo maaragtay aan kusoo diyaargaroobi lahaa ayaa hooyo loo keenay, xeryaha ku xidhi lahayd. Xeryihii baa lai xidhay. Hooyo shaqadii bay kasoo fadhiisatay. Xeryihii baa lai xidhay, wixii waa lay gelbiyey, gurigaygii baa lay geliyey. Ka raystay bukaanadii Maxamed, ka raystay walaalkay.
Ka raystay bukaanadii, okay. Ugaasa Maxamed ma ka raysan doontaa mise hablow, mise u darsan doontaa? Soo qora, way ka raysanaysaa mise u darsanaysaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gurigii markii lay geeyey, hooyo iyo aab adigu markaan iska toddoba baxay ee gurigii lay geeyey ee kaale arag ee gabdhihii isoo dhaweeyeen ee sodohdii soo dhaweysay ee isagii soo dhaweeyey, nin aad u wanaagsanoo aad u naxariis badan Ilaahay iiga dhigay ninkaygii.
Haye.
Oo laakiin aan ka baqade ma soo baxo. Waxaan saa kii isagoo adoo kool laguu soo diray uu og yahay buu ku arki doonaa, agtiisa ha marin.
Haye, gurigii ma ku jirtaa un?
Gurigii un baan ku jiraa.
Haye.
Baan hooyade hooyo hadlay, hooyaan u xiiseeya, yaa hooyo hee ee kiibaan ka baqanayaa, waana idiin xiiseeye, waxaan kuugu imanayaa suuqe, aabana adii geyside.
Haye.
Hooyaan u tegay, cabaar baan suuqii la joogay, aabaan maaragtay aan isku soo raacnay, aabaan cabaar isagiyo joogaan arkay naxdin xagga hooyaan gadaasheed ka mara. Markaasuu igu yidhi, na maxaa lagugu fadhinaa, maxaa gurigay kasoo doonta?
Haye.
Gurigani waa kaa xaaraan, waa kii aad jeelka odhan jirtay, jeelka waan ka bixi doonaa waa kaad odhan jirtay, maxaa kasoo doonta?
Haye.
Noo dhaaf guriga eega. Markaasaan ku war guriga aabbahay baa iskale, guri aad leedahay ma imaan, guri yeelo.
Haye.
Aabahay baan u tegay, aaba halkan waano, hooyo waano, halkii baa lay waaniyey. Hooya haddanaan kuri, hooyay sii kaxaylaayo xaafadaha inta laga baxayo wii dilayaay. Hooyaa sidii ii kaxaystay, gurigii baan iska tegay. Cabdiqaadirow, ilmihii koobaad baan uurkiisa yeeshay, lootarigii baan xareeyey.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii markaan xareeyey ayaa maxaan ku dhahdaa wiil dhalay. Wiilkii markaan dhalay nolol qurux badan baa markaa ku jira, kaale arag, laba qol baan ku jirnaa, gurina ma raadino. Wuxuu igu yidhi, ma guri baan raadinaa mise kanaad iskaga jirtaa? Maya maya, hooyo gabdhaha iyo waxba waa isfahansanahay, waa isfahanay, waxna ha raadin xabiibi, iska ilow baan ku yidhi.
Yaa.
Iska ilow baan ku yidhi, kanaynu iska deganaananaay.
Oo guriga adaa ku qanacsan ba soddontaa inaad deganaatid?
Haa, anaa ku qanacsan.
Haye, xeerihii waa fujaamo, waa fujaamo. Haye.
Marka halkaa markay marayso ayaa, Cabdiqaadirow, inankaygii yaraa horta gabadh baana laga guursaday, gabadh dumaashada ayaa la guursaday.
Haye.
Sodohday baa gabadh laga guursaday. Gabadhii baa maxaan ku nahday la guuriyey oo gabadhii baa xeriya loo xidhayo, dhac waa la aroosayo.
Gabadhii baa gurigii laga guursadayoo nin baa ka haystay oo meel dejistay.
Haya.
Aniga markaa intaan uurka lahaabaa gabadha la hooyey. Wiil baan dhalay. Wiil markaan dhalay, halkii gabadhaas way noo timaadaa jimcayaasha, marmar bay noo timaadaa. Gabadhi uur waa yeelan weyday gabadhii, Cabdiqaadir, oo uurkii labaad baan anigu yeeshay markuu inankaygu 8 bilood jiray. Uurkii labaad baan yeeshay. Markaasaa gabadhii way la celowday, anusaan uurka u diiday.
Ya.
Gabadhii dumaashiday ahayd ubaa habeen habeenada ka mid ah, anoo moodaya, iyadoo la moodaya inaan maqanahay oon suuqa ku maqanahay, bay tiri intay timi ee naagtii dhashay mee ilmahan aad dhabta ku haysato?
Haya.
Markaasay tiri waan teg, waan baxayaabay lahayde. Ee way xanuunsanaysa, maxaa hayay? Markaasaa tu yaroo markaan saaxiib nahay oo iyadna dumaashidayo gabdhaha kuwa ugu yaryar ku jirta ba waxay tiri, hooyo maalmahanba way xanuunsanaysayoo dhakhtarka waxay aaday farmasiiga ayay iska soo baadhasaa. Maxay iska soo baadhaysa hayay? Hooyo way iska shakisnaydoo uur bay iska soo eegaysaa.
Haya.
Markaasay tiri, oo hooyo ma waxay kuugu dhaldhalaysaa inaad adigu dhabta saa uga haysiyadna habeenkii wareegto?
Adkaata. Haye.
Naamaya, mana wareegta, way iska joogtaaye. Ee adigu shaqaale uma tihide, heblaayaa gura dambaystaada ah oo qaangaadhe, iska dhig ilmaha naalka war ka kac islaanta wax dhakada kaama saarin, waa ilmo yar hadda, muxuu ka garanaya
Waa ilmo yaray, waa ilmo yaray habarta u hayd. Hablo, ilmo yaroo habar edda u tiisaa ma ku samayn lahayn eddada ha. Haye.
Cabdiqaadir oo intaba waan maqlayaa. Uur mala ku gel bay tiri, bela kula dhal badnaatay, dhal badanaa soo tan ilmihii baaba yar hadeere.
Waxay ka yaabtay sin lagaga soo dhufanaya marba laga soo jiidaya.
Markaasaan soo baxay, markaasay hooy tiri, hooy miyaad joogtay, miyaad huruday? Way naxda. Markaasaan ku naa kaala, maxaad igu hadal haysaa? Isaantiba lamaan hadline, naa maxaad igu hadal haysaa?
Ya.
Markaas dee waan maqlaye soo maaha, gudahaan ku jiro maan tegin, waan diyaar garoobaya, waxaan kuri waan baxaya, ka yar iga reeb hooyo.
Oo ma soddohda ayaa joogta inaan tilaada nayaa maxay ugu hadal haysaa?
Hee, maxaan u odhan waayey? Ma sodohday baan la hadlaya, naagtaasaan la hadlaya kibirsan.
Yaa ugaas caawa cadaabe. Hablo sodohda gabadha waaye ku soco waaye ugaas waxaad ka hesho waxba iga siin ku soco.
Ku uri nayaahe, markaasay tiri sasa i eegtay. Markaasaan kuri oo kaala, habeen iyo maalin waa lagu fuushaya, maxaad u dhali weyday? Adiga dhashayda ku daba dhigay iyo urarkayga.
Madaa ku yidhi?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Maxaad ii habaari na, maxaad ii habaari? Wax kale afkayga ka doonaysaa baan ku uriye, orada gurigaagii tag.
Haye.
Markaasay tiri, kani waa gurigayagii, kan adaa ku fudud.
Haye.
Cabdiqaadir, afki waa naga xumaaday iyo dumaashiday, waan isla boodnay cirkaas intaan iskuula tagnay baan dhulka kusoo riday.
Haye.
Bartaasaan ku dhegay.
Ma dumaasha cunaad haysaaba?
Cunahaabaan ku dhegay, intaan samadaa ka keenay baan dhulka kusoo riday.
Haye, adkaatay wallah. Haye.
Mid kaloo walaasheeda oo iyada da'dii ku xigtaya oo markaa dibadda kasoo gashayna waa iigu tagtay oo dhabarkiiba iga dishay.
Haye.
Tu yaroo kale waxay leedahay, naa gabadhaa iskugu teginina, maxay iskugu tegaysaa naagtan iyada afka lasoo gashay, gabadha afka dheer leh.
Haye, xumaata sheekada.
Adagu waana la kala qabtayo, ninkaygii baa la igu soo dira. Waxaa lagu yiri gabadhii waa ku booday, way xagxagatay gabadhii oo fadhiday kusoo booday wakaa anigu waa qaqaban kari weynay, anigii waana aflagaadaysay, anigii bay cayday, maamadii sodohday gabadheedii bay garabka saartay, anigiina been bay iga samaysata.
Adkaatay. Sadigii sodohda adigu ku dhageydi inaan la deganaadaan rabaa kaa saarta dee caana kabe ku soco.
Cabdiqaadir, waa ka maaragtay ti yareed markaa iskuul bay ku maqan tahay, waa aroortii. Ti yareedee u yareydna markaa iskuul bay ku maqan tahay, waa la iskugu kay markhaati furay. Odaygaygii muusan joogine, wuu imaagay, wuu i canaantay, ma xishoonaysid buu yidhi, Maxaa gabadha yare kaa yar? War waxba igama yara baan, xaggee iga yartay? Daysan iga weyneyn, waa ilaagtay naagta, ma fahantay? Adiguna hooyada igamaad dhalin, waad idab daranta.
Haye.
Adu ma goortii la dhalay baad joogtay? Gudahaan iska galo, haayo, aniga hooyaday lama hadli kartid, hooyaday kelmad kuma soo celin kartid, hooyaday waa hooyo, anigu ma jecli adduunka, waxaan u necebahay qofka hooyaday kelmad ku soo celiya. Walaashay, walaalahayga ila dhashay, hooyaday aabahay dhaleen, hadday hooyaday kelmad ku soo celiyaan afkan ka laada.
Adkaatay. Waa si uu afka kaaga laago, waa si uu afka kaaga laago rabaa inuu sii.
War Hooyadaa waa been ba iga samaysatay baan idhi, hooyadaa been ba iga samaysatay, gabadhaasi kelmadaasay tiri, saasay tiri, way cayday. Gudahay soo anoo ku jira waxaa la moodaya inaan maqanahay, waa lay xantay, wax kastaa la is yidhi. Markii sheekada la dhamaystay anna waan soo baxay. Naagtan xun baan ku yidhina, anaa garaacay, maxaad ka bedeli kartaa hooyada? Laakiin anigu waxba kumaan oran, laakiin been bay sheegtay gabadheeda u hilisay, bab buu igaga sii uri hooyaday kelmad haddii lagu yidhaahdo afkan qofka ku dhuftaa, soo kuma oran? Ma hooyaday baa beena waasa.
Afka uu kugu dhufta, markaasu kule waxaan sheegayay Yaa ogaasa madaxweyn yaa qumayo oo ku dhahayba.
Bab.
Adkaatay, adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadir, bishintii baabay qaraxdayba, bishintaa sare ay qaraxday ee dibnaha baabay qaraxday, dhigiga yimi afkii baa dhigiga yimi. Walaashiisii yareyd baa timi, walaashiisii yareyd baan u yeeday, waxaan ku dhahayaa he shaadiyo kaala. Ninkan waxaad u sheegtaa xalayta wixii halkaa ka dhacay. Anigu xataa oran maayo ayaa gardarnaya xalay ma tiri, war walaashaa baa gardarnayd, gabadhan way iska maagta. Maxaa uurkeeda iyo afaaraheeda iyo hawlaha geliyey? Yadaa saaya saaya saay tiri, gabadhaasina waa ugu tagtay. Maxaa hooyo, maxay markaasaa naa hooyadii afkaa la soo gelin buri, waa iga daran tahay, bax. Tii yaraydna naqaskuu ku dhaji. Cabdiqaadir oo dhakhtarkaygii aan u socday baan tegay, uurkii labaad baan iska soo helay, halkii baan iska joogay. Shaqo reerkii far inaan u dhaqaajiyay waan diiday, qadadaan karin jirayo. Qadadaan karin jiray oo marmar quraacdaan samayn jiray oo cashada odaygayga si gaaraan ugu samayn jiray iyo sodohday, far waan diiday inaan u dhaqaajiyo.
Inaan shaqaysta waa diiday.
Haa.
Cuslaatay, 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 cuslaatay. Talo maxal bay noqonaysaa markaa? Ku soco.
Nanaagta maxaa u shaqayn lahadaa? Nanaagta maxay guriga ugu jirtaa? Na maxay iska aroosaysaa? Marba kelmadda halka layga dhahaa noo maqlaya. Waxaan isla aroosaya waxba idinkama gelin, shaqayna maayo, anuma shaqaalaan idiin ah, meesha ma inaan ka shaqeeya lai keenay markaa. Jawaab waan u jawaab, kelmadda lay dhaho 20 baan idhaahdaa, Cabdiqaadir, oo markuu isagu maqan yahay.
Haye, marka intay ku dhahdaanba tobankooda dhahdaa.
Haa, markay 10 yidhaahdaan 20 baan
Okay. Cuntada markaa ma lagu keenaa? Maadaama iyagu karinayan, ma kuu keenaa masaas ka soo gurataaba?
Cuntada de isaga markuu yimaada loo soo guraa, loo keena, isagaa la cunaa.
Qolkaaga kama baxdidba.
Laakiin hadduu yidhaahdo maanta ma imanayo, iga walle inaanan qadaafka la ii saarin, laakiin isagaa lacag siiya oo lacagtaasaa maaragtay aniga inanka yarba ku doonanaa. Agtoodaba kama wareego. Cabdiqaadir oo fiid markay fiidkii ahayd, maalin buu laba cishuu maqnaa, labadii cisho hodheelka isagaan la hadlay. Fu-aadow, waxaan rabaa baan ku iri lacag ii soo diray. Waayahay buu yiri, lacagtii buu ii soo diray. Labadii casho quraacda, maxaan ku dhahdaa, inanka yar roodhiyo shaah baan siin jiray, aniguna quraacda maan jeclaynba. Qadada iyo cashadana hodheelkan ka doonananay, agtooda maanu marin. Inankayga yar sintaan saartay intaan u labiso, suuqaan tagaa, waxba waxaan u baahnay baan kasoo iibsadaa, waan soo noqda, qolkayga hoose kasoo xidhaa. Waata tiri warayaahay naagtani labadii casho aad maqnayd gurigana qada kamay cunin, halkaasay afka taagaysay, way maqnayd, habeenkiunbay imanaysay. Waa kayguuna maxaa kugu dhacay? Waxaan ku waxaa igu dhacay anigoon xanuunsanaya, ma shaqayn karo, uur baan leeyahay, maxaan ku dhabarkay xanuunaya, naagtan walaashaa dhabarkii habeenkii dhow iga dishay, anta kale isdilanay, waa lay dilay, dhabarkay xanuunaya, mana shaqayn karo. Isagii markaa gar baan ugu leeyahay, garo meella ima xanuunsa, waa beentayda.
Cabdiqaadir oo markay iga dayn weyday, tii kale guriga joogtay hadal iga dayn weyday. Hayaay, isaanta waxay tirahdeen naa u geeye qushiye, waxba yaan soo bixin, u geeye yar ugu dul baktiyin inanka yar inaga baktiyine. Islaanta waxay ku tiri ballan waxaan bay gabadhii kale la sheekaysanaysaa, ballan waxaan ku qaaday heedhe naagtaas inay.